Cabdullaahi Suuley oo joogo London iyo Ibraahim Axmed Baraki oo joogo Ingiriiska iyo Cali Dumaal oo joogo, muxuu ahaaye, Faafi iyo inta u dhexeba inay i dhegaystaan waan rabaa. Waxaan kaloo rabaa inay i dhegaystaan kuwa yar laga yaabo, tirada yar ee laga yaabo inay warbahaynin ama si xun wax loogu sheegay inay i dhegaystaan. Waxaanan rabaa hadalkayga inaan saddex qeybaan u dhigo, aad ii dhegaysta. Kow, waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhda siyaasadda isbahaysiga Garissa County guud ahaan iyo beesha Cowlahan iyo beesha Samawadal gaar ahaan. Laba, waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkahan waxaan kuna siyaasad, nin walba in buu raacaa, waa la wada degan yahay. Waad ogtihiin kolba xanta ka jirto Samawadal, laba ay ku taagan yihiin, sidanaa jirtaa. Waxaan rabaa maanta Samawadalna waxa ka jiro inaan idinka jahli bixiyo. Ugu dambayntii, tan saddexaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaan u soo qaadan Senator Cabdul Xaaji inuu noqdo governorha Garissa 2027. Sultan, insha Allah, waan xamaase, waan jibooni. Haddaan hadalka idinku dheereeyo, ii dulqaata. Aniga ma ogta, askarna waan ahay, dhakhtarna waana. Si yar, si sahlan ilin igama imaato. Waxaan ka yaaba marka haddaan wax Allah waxa aan ogyaho haddaan sheego inaad qiirootiin ood oysin. Horta waad ogtihiin waddankan isbahaysiga Garissa County keli ma aha. 2013 ilaa waqtigii 2022 waxaa isbahaysteen labada beel ee Kalenjin iyo Kikuyu. Waxaa madaxweyne ahay Uhuru Kenyatta, retired president, iyo His Excellency oo madaxweyne ku-xigeen ahay. Waad ogtihiin Uhuru ma soo galeen haddaanay ahayn Kalenjin, hadday ahayn ma soo galeen. Hadduu William Ruto ahayn ma soo galeen. Waxaa lagu heshiiye 10 adaan ku dhisaynaa, shanta dambe markii la gaarona adaan ku soo dooranaynaa. Markii la gaaray siyaasadda, waad ogtihiin madaxweynihii hore wuxuu ooga baxe ballantii la ballame, wuxuu ooga baxe Kalenjin iyo Ruto. Kikuyu waxay tidhi nama qabato. Annagoo og ama dadka Kenyana og Ruto iyo Kalenjin waxay qabteen, haddaan ooga baxno Kikuyu yaa mar dambe aamini? Soo saas may dhihin? Waxa uu dhegaysanayay, waxa uu u sheegay Uhuru Kenyatta way diideen. Waxay tahay mar dambe Kenya siyaasaddeeda wax dambe oo Kikuyu aamini karo ma laha. Taa maxay ku tusi? Gaalkaaba ballan qaadeba oo ballantu qaade oofiye. Annagoo Islaama ma oofin weyni? Waa number one. Number two, hadday Islaam ahaan lahaayeen waxay dhihi lahaayeen yaa gabdhahayna guursan. Soo saas may dhaheen? Kikuyu hadday ahaan lahayd Islaam, ballantii saasaa loo oofiye. Isbahaysina Kikuyu wax ka tira badan ma leh, laakiin haddana ma samayni karaan, mana soo geli karaan, keligood ma soo geli karaan madaxweynenimo. Marka waxaan ka wadaa waxa la dhaho isbahaysiga waa muhiim, meel laga marayna ma laha. Aan u soo noqdo Garissa County. Waad ogtihiin North Eastern saddex county waaye: Wajeer, Mandera iyo Garissa. Wajir waxaa degan Ogaadeen, Ajuuraan iyo Dagoodi. Manderana waxaa degan Garra, Murala iyo Dagoodi. Waa saddex qoys oo iskugu imaanayeen Soomaali. Annaga waxaan ooga duwanna meeshaan magaaladan waxaa degan saddex qoys oo walaale ah oo intooda baahan ay ka badan taho intooda waxaasto, oo intooda baadiyaha degan ay ka badan yihiin inta magaalada degan, oo intooda wax akhrisanin ay ka badan yihiin inta wax akhrisatay. Sida fiicnaan laheed waxay ahayd markii sidaas aan idin sheegayay, ayaga ma dooranina, duruuf iyo dayaca la arkaa uu sameeyey. Waxaa fiicneed mar dadkooda wax akhristay ee reer magaalkii ee walaalaha inay isku imaadaan oo ay dhahaan dadkayna sida ay ku jiraan sideen ooga beddelnaa, nin anfacayna aan u keennaa, si ma aragtaaye loo wada shaqeeyo. Tii haddii la waaye, Soomaalida waxay tiraa sidaad rabtay haddaad wayso sidaan kuurayninaan la yeelaa. Waxaa daruuri noqote in mar walbaba laba cid ay israacaan. Ma aha laba cid hadday israacaan cidda saddexaad in la dulmaayo oo la gumaadayo.
2013 waxaa soo galay Governor Nadiif, nin laga raray ma laha meesha. 2017na waxaa soo galay oo isbahaysteen Samawadal iyo Caawuda, Governor Cali Qorane aa soo galay, wax laga raray maa jira magaalada. Haddana 2022 waxaa soo galay oo isbahaysteen Samawadal iyo beesha Cowlahan, haddana wax laga raray maa jira. Waad ogtihiin. Marka aniga waxaan ka mid ahaa, waxaan goobjoog u ahay wax walba oo geedi socod eh oo heshiis eh oo aan ku samaynay 2022. Sidan hadda aan iskugu imaanay, aan ooga bilaabnay inaan u tagno professionalka, ma arag inay professionalka Cowlahanka way noo imaadeen, geedkoodaa noo imaade, wax badanaan samaynay, waa lagu heshiiyey. Waxaad ogtihiin 90% taarikh ay ahayd, 90% waxaan soo dhisnay Governor Nadiif, sax mayhano ya? 90% waxaan soo dhisnay beesha Cowlahan. Heshiiska kama dhexaynin Cabduul iyo kama dhexaynin Governor Nadiif, kama dhexaynin beesha reer Qaasin oo Cowlahane iyo beesha Aadan Cabdalla oo Samawada leh. Wuxuu ka dhexeeye beesha Cowlahan iyo beesha Samawada. Insha Allah haddana kanaan wadno, insha Allah haddana kanaan wadno, kama dhexaynay, kama dhexaynay Senator Cabduul iyo ninka aad u soo qaadataan ama senator ama waxa uu noqdo, innigaa idin jirtaa taas, laakiin wuxuu ka dhexeeyaa labada beel. Waad fahanteen soo ma? Waad ogna ani waxaan u ahay, waxaa laga yaabaa dad fara badan inaad joogin, suldaanka iyo suldaamaha aad joogeen, noomaadaan fadhinay iyadoo wax walba aan sheegaynin. Maxaa seel doorashada waxaa way waa dhaqaala, waa system, waa votes, ma fahante? Wax walba waan isla garab istaagnay, wax aan hagranay annaga beesha Samawadal haddayto ma jiro, waan garab istaagnay. Waxaanan ku heshiinay insha Allah markii la gaaro 2022 in aan keenno, maaragtaye, inaad na dooratiin oo governor noo qaadeen had 2027. Haddana waxaad na tusteen ehelnimo, waxaad na tusteen dad ballan qabo inuu yaho. Moogta annaga waan isku dhex jirnaa, niman aan saaxiibna oo dhanka kale jiraan. Markii aabbo uu u hadlo, waxaa lii soo diri message, lii soo diri, waxaa lidhaha maxaan ku dhahan annaga Cowlaha ninkooda taagan nin kale ma dhishayin. Xuseen Geeley mar, Xasan Geeley markuu hadlo u dhaho Cabdulaan wadanaa, ma lii soo diraa? Anigana waa u diri. Marka waxaan ogyahay daliisha hadda aan aragnay in ballantii aad qaadeen ay diyaar ay taho. Marka taariikh ahaan taa waaye. Waxaan rabaa tan Samawadal inaan idiin sheego. Marka Samawadal 90 aa idiin dooratay, meeqaa idinka maqneed? Ya 10kaas 2013 ma idiin dooranin, 2017 ma idiin dooranin, 2022 ma idiin dooranin, 2027 na idiinma dooranayo. Nin naagtaa ujeeda maxaa la dheh? Waxaa laga yaabaa inaad leedihiin wiilashan maxay oola hadlaynin dadka. Annaga nimankaa naga maqan waa niman Samawadal, waa nimanaan aad u qadarinayno oon u xushmadaynayno. Shalay waxaan ku tukaday masaajidkan KRA. Wadaadka khudbada akrinaya Sheekh Mukhtaar wuxuu dhahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xajkiisa u dambeeyey khudbada Xijatulwidaa saddex shay uu ka hadlay: war maalka badbaadiya, war dhiigga walaalihiina badbaadiya, sharaftii walaalkiin waxa ka sheegina. Dad aad wada dhalateen og madax eh, islaam eh, haddana qaraabaadkiin laga yaabo walaasha inay wada joogaan. Markuu ku caayo intee kuu bannaanaato uu tegi, muu tegi kartaa markii meeshaa ay gaarto? Annaga ma diidanin, ilaa hadda waan la hadli doonaa insha Allah. Waxaan maqlay Mheshimiwa Faarax weli Soomaaliya ay weli ay burburin, anin la qabtay oo dembiga lagu qabtay, gaariga gadaalaa la geliyey, gaariga gadaalaa la geliyey. Markii gadaal la geliyey, ninkii oo askarta watayna hor uu ku jiraa. Marka ninkii marka Yaasiinku waa saaray, Yaasiinku akriyey, waa akriyey, waa akriyey, sidii loo waray markii oo stationka la geliyey uu dhahay: "Walla Yaasiinow, adaan isu baahanaynayo." Ilaa ninka askarta watay Yaasiin la dhahaa wartan waxaan dhahay kan uu ku garanaya umalayn warkaan kale naga sidaa. Marka waxaan rabnaa annaga ilaa ay meeshaa ka gaarto walaalahayn waan la hadli doonaa. Inkastoo waxa ay sameeyeen, haddana dadka quusanay ma nihin.
Baan raadin doonaa, waan la hadli doonaa ilaa ay ka gaarto. War kan waa reerka, iska sii daa, waa wadaynaa annaga. Taasna waa taas. Maxaan u soo qaadan Senator Cabdul? Aad ii dhegaysta. Saddex waxaa loo baahan yahay, saddex constituency aa loo baahanya inaad haysato in doorasho aad soo gasho. Kow, cidda aad ka dhalate waa in 80% iyo wixii ka koray aad haysato. Waxaan aaminsana maanta Senator Cabdul inuu 95% uu haysto. Waa kow. Waxaa labaysaa waa inaad haysato solid alliance. Alliance la'aan lama soo gelay. Waxaa og in la soo gelaynin every governor, Governor Qoranaya og, Governor Shiidiya og, inaad haysato alliance ma ogiye ma soo gelaysid. Senator Cabdul waa ninka keli ee maanta leeyaho alliance haysta. Cid walaada haysa oo leeyihiin Cabdul aan dhisaynaa oo beesha Cowlahana waatan, Samawadal oo leeyihiin Cowlahan aan isbahaysanaynana waatan iyadana. Waa laba. Nin kale oo haysta ma garanaysid alliance. Saddex, Cabdul bini aadamka sudi oo dhanba waa laga yaabaa cillado noqo, bini aadamka cillad lahaan maa jir. Waxaan idinku dhaaranaya, Cabduul asalna umale, dhaqanna umale, dabcina umale, shilin Gaarisa County leeyaho afka gelinay. Aniga markaa saas leeyaho, Nadiif aniga waa soo dhisay, waad ogtihiin soo maha? Ya waxaan u soo dhisay anigana wax keeno maaha. Aniga hal qof oo ehelkeeda ma ii qorin, laakiin waxaan ku faraxsana dad badan oo kuwa ani aan qori lahay oo kale uu qoray. Waan ku faraxsana inaan geedii qoro maaha, hal shaqana kama hayo. Aniga markaan hadlayo waxaan ka hadlaa marka wax guud, mana lihi mana u hadlay amaan lagu ammaano iyo amaad u hesha. Waxaan u hadli waxa jira oo aan ka hadli. Marka waxaan rabnaa walaalaheenna beesha Cowlaha, arrintan maanta aan iskuula aan meeshan aan u joogno waxaa waaye Senator Cabdul waxaa soo qaateen beesha Samawada in marka aan codsigii aan keenno oon u keenno walaalaheenna beesha Cowlahan. Intaasaan meeshan u joognaa. Waxaa kale oon caddayni marka dan sidii inigaba aad samayseen 2022, waxa aad ilaan waa la qaybsani, dowladda waa la qaybsani. Waxa elective oo qayb u qaadateen idinkaa idin taalla, annaga ma idin dhexgelayno. Wax alla waxaad noo keentiin, wax alla waxaad noo keentiin, waxaasaa wax noo haddana annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.